Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii Madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, qofka ugu horeeya ee xilkiisa wey doona waa taliyaha booliiska Soomaaliya, Asad Diyaano. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa xilalka la wey doono haddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay heshiiyaan. Dhinaca Puntland waxaa ugu horeeya Asad Diyaano. Yaa ku xigi doona? Aad baan u falaqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Rag siyaasiyiina ayaa Madaxweyne Deni jilbaha qabsaday xilligii uu socday caana shubka ugaaska Leyla Kase. Raggaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Ma laga aqbalay toobadii Puntland ay yidhaahdeen, "War dembigii aan ka gallay Puntland Ilaahay waa u toobad keennay, Saciid Daniyow, adigana ina saamax"? Ma laga aqbalay dhinaca Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa aragtida shacabka iyo siyaasiyiinta Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam. Raggan waa rag aad u culus. Mar kasta oo ay isqabtaan madaxtooyada Villa Soomaaliyana iyaga ayaa soo xara. Aragtida shacabka iyo siyaasadda Dani iyo Axmed Madoobe barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ayaa tiro saddex jeera wuxuu Xasan Sheekh ku yidhi: "Madaxweynow, dagaalkan Axmed Madoobe iyo Dani ka joog. Haddaad ilowdana waa ku xasuusinayaa, 2013 dagaalkii aad Axmed Madoobe la gashay 2015 ayuu ka adkaaday. Dagaalkan hadda 2024na waxaa dhici doonta muddaxileedkaagii oo gebagaba ah inay ka adkaan doonaan." Hadalkii Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maanta ayuu mudan yahay in dib loo xasuusto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka isbeddelka siyaasadeed ee dalka haddii heshiis dhaco ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Dhinaca samata bixinta, iyaga ku dhowdaba garab iyo gaashaan waxa uu ah Jubbaland iyo Puntland. Ayagana qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Xasan Sheekh la garaba ayay dhulka la geli doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kooxa u qoran, Shariif kooxa u qoran, Khayre kooxa u qoran, Xasan baalasha ayaa laga rifi doonaa. Qof walba oo Xasan Sheekh u siyaasada, seefta siyaasiyiinta mucaaradka waa dul saaran tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Bilwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefan. Soo dhawaada. Muqdisho waxaa la filayaa inuu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda, toosinta iyo doorasho loo dhan yahay. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu guul kusoo dhammaado. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya samata bixin dhammaystiran, insha Allah. Maxaa yeelay dhibaato badan baa dalkeena ka jira, abaaro baxsan oo gurmad nooga baahan. Intaan dadkii masaakiinta ahaa ee abaaruhu ay ku dhufteen aan u gurma lahayn, waxaan ku mashquulsannahay siyaasad kala jiidasho. Waxaasoo dhan inaanu meel iska dhigno, maalinna aynu qaadano go'aankan garab istaagga shacabka, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa. Balse maanta waxaan leeyahay Ilaahay shirkaasi ha ka dhigo mid la isku fahmo, wixii khilaafana uu meesha ka baxo, insha Allah. Intaa kadib heshiiska Madaxweyne Deni ayaan ka bilaabi doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu halis u yahay rag culus oo Xasan Sheekh kala qayb qaatay burburinta Puntland. Taliyaha booliiska Soomaaliya kowka ah Asad Diyaano, maalmihii ugu dambeeyana xaalkiisa waad la socoteeno, isaga iyo ra-iisul wasaare Xamsena iskuma wanaagsanayn. Xasan Sheekh unbaa garab ahaan u watay. Maantana haddii Xasan iyo Dani ay heshiiyaan, Asad Diyaano meesha waa ka bixi doonaa. Rag kale ayaa diiwaanka ku jira, qaar waa isdhiibeen, qaarna weli isma aysan dhiibin, laakiin xilka qaadista qancinta Saciid Cabdullaahi Deni Asad Diyaana ku bixi doona. Cali Xoosh ayaa ku xigi doona. Tima Cadde ayaanan hanan doonin mar kale senator ama aqal sare. Waxaa sidoo kale ka bixi doona rag kale oo iyaguna reer Puntland oo qayb ka ahaa duulaamadii fashilmay ee Xasan Sheekh Maxamuud burburinta Puntland. Cali Xoosh iyo Tima Cadde Saciid Deni jilbahay ka qabsadeen.
Intii uu socday caanashubka ugaaska guud ee beesha Leelkase, waad xasuustaan u malaynaa. Daniyow naga raalli ahow, Daniyow odawaalan oo 70 jir oo Xasan Sheekh la yidhahdaa na lugooy. Daniyow saa u malaynayna ma ah, sawir qaldanuuna siiyey. Aniga Hawiyaa, anaa Soomaaliya iska haysan doona, cid iga hor imaan karta male nagu yiri. Waa qaldannay, Daniyow nacafi. Jilbaha la qabsada odaygii Daniyaha. Xaalku markuu halkaas gaara, waxaa kaaga muuqda ama aad ka dheehan kartaa in marxaladda siyaasadeed ee dalka ay u socoto hal dhinac. War haddaad shalay Xasan Sheekh awgii dhulkii aad ka soo jeeday aad u dhibaataysay, maanta dhulkaasi berri kursigaagii baa yaalla. Sidaad uga doonan lahaydna aaday u halis badan tahay. Horta Dani iyo Asadiyaano isma tusi karo, Dani iyo Cali Xoosh markii hore laisma tusi karin, laakiin waxaa la ii sheegay in caanashubkii ugaaska Leelkase ee xoogaa ay isku soo dhowaadeen. Dad badan baa xilalka marka wey doona insha Allah haddii isfaham uu dhaco ama ay isku soo dhowaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullahi Deni. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, cid alle iyo ciddii qayb ka noqotay dhismihii New Jubbaland, kala goyntii Jubbaland, kow raggaas waa ku daayeen. Xitaa saaxada siyaasadeed ee Jubbaland laguma arki doono. Ragga dembiga koowaad galay waxaa kow ka ah wasiirka amniga gudaha, ninka la yidhaahdo Fartaag. Xaaladdu ma sahlana. Fartaag si uu uga gudbo godkan aaday u dhib badan tahay, waana meesha ugu badan uguna halista badan ee xagga siyaasadda markii loo eego dhinaca Axmed Maxamed Islaam. Fartaag iyo isaga taariikhda siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamsana Jubbaland waa kaga dhamaatay. Xilka qaadistaasi marka waxaa looga badbaadi karaa in aynan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh isfahmin oo ay dagaalamaan oo shirku fashilmo. Ragga Puntland iyo Jubbaland waxaa laga yaabaa markaas in nafis siyaasadeed ay dareemi doonaan. Marka qof walba oo Xasan Sheekh la shaqaynayay waxa uu ka baqdin qabaa heshiiskaas iyo sida uu dhici lahaa. Waxay welwel ka qabaan isfahamka golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaasi qaarkood warbaahinta waxay u sheegeen ama dad ku dhadhow waxay u sheegeen inay aad u welwaleen markay maqleen in beesha caalamka ay la safan tahay Dani iyo Axmed Madoobe. Waxaanu islahayn gar iyo gardarro beesha caalamka waxay la safan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxaa noo caddaatay beesha caalamka inay la safan tahay mucaaradka, Xasan Sheekhna la qasbayo, shirka Muqdishona uu qasab yahay, ciidamadii shalay la diidana ay qasab Muqdisho kusoo galayaan, ayagoo intii ka tiro badan, ayagoo intii ka hub badan, waxna aan laga qaban karin. Ciidamadii 1dii bisha laga celiyey Muqdisho haddii 10ka bisha si xaragale u yimideen, maxaa u yaalla siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka? Maxaa u yaalla? War wasiirka gaashaandhigga ma hadli karaa? War raggii 1dii bisha faanayay oo lahaa wax la aqbali kara ma aha, maanta ma hadli karaa? Heshiiska marka dad badan buu walwal ku yahay. Dhinaca Jubbaland iyo Puntland keliya ma aha, samata bixinta siyaasiyiinta, samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiiyaan waa lama huraan, ileen golaha mustaqbalkay ka mid yihiin. Nin walba liisa u qoran. Marka haddii Xasan Sheekh uu rajo ka qabo inuu sii joogo xilka inta doorashadu ay dhinac u dhacayso ama muddo kordhin, waa inuu meesha ka saaraa ragga u qoran siyaasiyiinta mucaaradka. Nin walba liis dheer ayuu wataa, garbaha ayaa laga tifayaa ninkii Xasan ahaa. Cid walba oo wada shaqayn dhow, wada shaqayn fog la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaga dhammaatay saaxada siyaasadda, waa kaga dhammaatay. Xaalku waa barbarkaad ka gasho, waa bakeela qaleen. Waayahay, shirkan Muqdisho ka furmaya ma dooqa Madaxweyne Xasan Sheekha, ma dooqa siyaasiyiinta mucaaradka? War shirkan yaa iskale nuxurkiisa dambe? Anaa kuu sheegay. Qabanqaabada waxaa iskale beesha caalamka. Waxaa qasab ku keenaysa beesha caalamka mucaaradka iyo dowladda dhexe barya la'aan. Xasan Sheekhna raalli kama aha shirkan, kumana qanacsana, mucaaradkuna kuma qanacsana, raallina kama aha. Beesha caalamkaa qasab ku keenta. Waa meeshii uu diidanaa haddaan idin xasuusiyo Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo markii lagula dhegay arrinta doorashada wuxuu ka baqdin qabay laba arrimood ay ahayd, mid ka midana maantaan u jeednaa: inuu dalka burburo oo dagaal sokeeyo ku laabto isaga dartii, iyo in shisheeye gacanta loo galo. Maantana shisheeyaa gacanta loo galay.
Wadaniyaddu ma aha wax ciyaar ciyaar. Farmaajona iskama sheegan jirin wadaniyadda. Qofku waa inuu ka fekeraa siyaasiga: war arrintan maxaa kaaga soo bixi kara? War hadday xarrintu sidaa noqoto, maxaa ka imaan kara? Farmaajo wuxuu u tanaasulay inaan shisheeye gacanta loo gelin, oo maanta Axmed Madoobe iyo Dani iyo Xasan Sheekh shisheeyaa surka ka soo qabtay, ajnabiyaa isku keenay, intaasuu diidanaa. Maantana taariikhdaa xusayso, waa kaa qasri looga dhisay Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka fahamku waa muhiim. Madaxweyne Farmaajo tanow ka cabsanayay. Cabsida laguu sheegayo ma aha inuu qofka naftiisa u baqo, ma aha mustaqbalkiisa taariikhda Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu kalifay in maanta shisheeye uu siyaasaddii Soomaaliya gacanta u geliyo, isagoo awooda inuu dadka isku keeno, isku wado, hadduu tabasha ay dhacdo uu dadka dhegaysto. Kibirkii iyo loo joojin maayo. Maanta shisheeye gacanta noo gelisa. Madaxweynuhu maalintuu lahaa u joojin maayo, waxba ka weydiin maayo, siyaasadda anigaa iskale, gadaal loo socon maayo, horaa loo dhaqaaqayaa, qofna waxba laga weydiin maayo, maalintaasay ahayd inuu tanaasulo. Maanta taariikh xumada dhacday arag. Shisheeyaa isku keenay, shisheeyaa maanta gacan bira ku haya. Ceebtaasna madaxtooyada ninka jooga ayay dusha u saaran tahay. Aniga marka waxaan qabaaba isma lahayn iyadoo kumeel gaar laga baxay ayaa marka ugu dambaysa haddana ay shisheeyuhu soo qaqaban doonaan ee siyaasiyiinta iskuna keeni doonaan. Maalinta yaabeen 18-kii, maya, 15-kii Disembar ay ahayd 2025, qabanqaabada shirka Kismaayo socday. Labada dhinac ba aragtiyay ka qaadeen beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ay weydiiyeen, mucaaradkana waa u tageen. Mucaaradka hadalkoodii gar buu la noqday beesha caalamka, maxaa yeelay madaxweynuhu wada ogol ma rabiyo, annaguna wada ogol baan rabnaa. Aan wada shirno, aan wada kulanno, aayaheenna aan ka hadalno. Intaasuu madaxweynuhu naga diidaya. Waxay yidhahdeen shirkeena Kismaayo qabsada, annagana nagu daaya in aan qasab ku keenno Xasan Sheekh, wada hadalna uu qasab ku ogolaado. Ma waxay idinla tahay inuu Xasan Sheekh maanta diyaar u yahay oo taabacsan yahay oo uu taageersan yahay in mucaaradka isaga ay shiraan? Ma taageersano, waa la qasbay. Weliba shirkan hadduu fashilmo, cid kale dembiga iskama laha, Madaxweyne Xasan Sheekhaa qaadanaya. Hadduu shirkan fashilmo, Madaxweyne Xasan Sheekhaa dembiga qaadanaya. Hadduu shirkan hirgalo, Madaxweyne Xasan Sheekhay taariikh wanaagsan u noqonaysaa. Marka fahamka waa intaas. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa shirkan inuu qabso, weliba uu midho dhalo. Haddii khilaaf yimaado oo weliba arrimaha muhiimka ah uu madaxweynuhu ka qancin waayo siyaasiyiinta mucaaradka ama uu u tanaasuli waayo, dalka waxa ka dhaca isagaa loo haystaa. U malayn maayo. Marka Xasan Sheekh waa nin macangeg ah. La taliyaashiisuna waxay ii sheegeen daqiiqado ka hor intaanan muuqaalka duubin in madaxweynaha qodobada qaar uu ku dhigi doono. Kolley aniga aad ayaan dad ugu dhex leeyahay gudaha madaxtooyada, qodobada qaar uu ku dhigi doonaa. Geed walba sida loogu fujinayana hal shir kaliya laguma soo koobi karo. In shirka Muqdisho ka dhacaya dhammaan arrimaha khilaafka lagu xalliyo waa habeenka xalay oo tag. Markii la heshii waayo, iyadoo beesha caalamka laga baqayo, ayaa la dhihi doonaa baa lagu yidhi shirkaan waxaa jiri doona shir kaloo laisugu imaanayo, waa la wada kulmi doonaa, shirku waa sii socon doonaa, arrintaasaa soo socota. Markii la arko in la heshii waayo, ilaan gaaladiina waa laga baqayaa, Xalane gaalada joogtaa laga baqayaa, waana la heshii waaye. Marka waxaa la leeyahay shir kalaa lagu ballamay ama guddi ayaa la magacaabayo qabanqaabada iyo sii waditaanka shirka kasii shaqayn doona. Labadaas haddaad maqashaan, lama heshiin. Waana sida hadda ay ii sheegayaan ilal xogogaala oo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Aad bay u dhib badan tahay geedaha qaar in laga saaro, aad bay u dhib badan tahay qodobada qaar in laga faramaroojiyo, dhibaato xooglaa lagala kulmi doonaa. Madaxweynuhu nin dal jecelna ma aha, nin dowladnimada ciseynayana ma aha. Wallahi aflagaadiga ma aha. Wallahi maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dowladnimadan dhibka laga soo maray uma jeediyo, mana arko, alihiisa ka Allah. Maanta wuxuu daraynayaa wax kale ma aha: sidee xilka usii joogtaa, sidee dalkan iyo dhaqaalihiisa aad usii boobtaa? Bal arag, dastuurkii baa laga heshiinayaa. Xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ku qabtay kulan la leeyahay sidee loo boobsiin karaa wax kabeddelka dastuurka intuusan shirka magaalada Muqdisho dhammaan. Shirka magaalada Muqdisho intuusan dhammaan, sidee loo boobsiin karaa wax kabeddelka dastuurka? Nin marka waxyaabaha khilaafka keenay ee hadda laga hadlayo Raba inuu sii kordhiyo natiijada kulankaasi lagala kulmi doono way noo muuqataa. Yaanan indhaha la iska tirin, isbeddelna waa imaan karaa. Waxaa laga yaabaa beesha caalamka inay cadaadiska kordhiso saacadaha soo socda, labada maalmood shirku markuu furmo, in cadaadiska lagu kordhiyo, in lagu qasbo madaxweynaha qodobada qaar inuusan ka bixin. Intaan annaga ognahay, beesha caalamkuna waa ogtahay. Marka cadaadiskuna waa kordhi karaa. Wixii ku soo kordha marxaladda guud ee siyaasadda dalka, jadwalkayga maanta 10-ka bisha labaad 2026, barnaamijyadiisa ku sheegin, isha ku hay, ha ka fogaanin channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.